Joogtahay.
Adiguba Gacan Libaax waadna taqaanaayo, si fiican in naga kaa badisaa ma jirtee. Ilaah baan kugu dhaarshay, hawshani ma hawshayadiiba mise waa hawna lagu tashkiiliyey?
May. Wallaahi inay Ilaah hadday tahay, wallaahi inayna ahayn. Anaaba waxaan isweydiiyey horta cidda Dee yaa idinku tashkiiliyey horta?
Dee bes dee inaadee ifahano.
Yaa idin geliyey?
Dee moogiye bal adigu Hawshan adigu waadna taqaane, reer Gacan Libaaxe.
Ilaa waxbaa laysu qaraay.
Hawshani ma hawshayadii baa, Dhulbahantow? Ilaah baan idinku dhaarinay.
May, wallaahi maaha. Anigu saan u fiiriyey, anigu horta waxaan aaminsanahay waxaan horta
Dee inaadeer mafahma waana lagu tashkiiliyey hawshan.
Yaa idin geliyey?
Hawshan
Dee waa yahay, ma adigu wax noo iftiimay cidda waxaan idin gelisay, noo sheeg aanu wax niraahne.
Waad og tahay, wallaahi waad og tahay oo bilaahi waad og tahay hawshan inayna hawshii Gacan Libaax ahayn. Hawshan waana lagu tashkiiliyey.
Meel kalaa horta laydinkaga keenay. Ha.
Haa, hawshan inaadeer waana lagu tashkiiliyey.
Horta anigu waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan ogahay yaa.
Yaa.
Anigu shaqaan aadaya, waxa tashkiiliye makuu sheegaa?
Haa, noo sheeg.
Haa.
Bal walaal.
Odaygii laba jeer inuu Dubay ku noqday Muuse Bixi ma ogay?
Waan ogaa, ha. Hawshaa horta relevant bay lalahayd, ha.
Ninkii berigii hore madaxweynaha ka ahaan jiray ee godobiirsiga ahaana ma ogad inuu la taagnaa?
Waa jirtay, ha. Waxay halkaa lagu soo karkarinayay.
Halkaa waxaa lagu karkarinayay in Israa'iil la iska dhiibo, diinta Ibraahimiyadana la qaato, diinta Ibraahimiyada.
Dee anigu Cabdixakiinow, in adeeray Dhulbahanta waa yaqaan kooxda Gacan Libaax, waa hadalkiisii aan u dhigay faraha iyagana annaga iyo Dhulbahanta waynu isfaranaqaa. Hawshanani inaanay hawshii Gacan Libaax ahayn nin waliba oona yaqaan waa ogyahay, dee kii kalena loo sheegi maayo. Marka hawshan waa la
Horta
Marka hawshaasi horta reerkaasaa soo karkariyey, qoladana dabin kursiga lagaga tuuraa loo raadinayay. Culimadii oo dhan saaka Hargeysa way kacday.
Waa xaqiiqo.
Culimadii markay kacday waxay tiri madaxweynihii bay afka iskaga gooyeen. Waxay yidhaaheen, madaxweyne, haddii Falastiin la laayo meel aanu ku ila wax kala tari mayne, aanu ku habaarno Yuhuudda ma haysane, maxaa xale? Xaggaad se ka gelaysaa maalinta yoomal qiyaame dhibaatadan Hargeysa ka dhacday, calamadii laysku wada duubay, rafaadkan dhacay iyo hooggan iyo handaaligan xaggee ka gelaysaa? Marka nimanka dabin baa looga booday. Nimanku waa Dhulbahanta.
Wallaahi waa xaqiiqo. May, wallaahi waa xaqiiqo. Horta xadhiggan Imaaraad wixii laga keenay Qayb bay ka ahayd, qayb bay ka ahayd, laakiin dhibta jirtay reerka haysatay ma taqaanaa?
Dabin baa looga booday.
Dee Imaaraadku iyagaaba hogaamiyo koofiya duubta ee waa shaqadooda qabtaan.
Nimankan Habara walbay Dee ha Hogaamiyeen, maya, ha hogaamiyeen, laakiin idin
Haddana madaxweynihii dalka Soomaaliya wuu tegey, wuxuu tegey Sacuudigu la jooga. Markuu sidaa u yimaada Imaaraadku way baxayaan. Hadday bixi waayaan waxbaa ka dhacaya.
Weerar baa horta lagu hayaayo nimankii dagaal ba'an baa lagu hayaa, weerar culus.
Markay Imaaraadku baxana yaa u dambaysa koofiyad yar iyo manamanaa. Waad arkaysaa calankii ay jeclaayeen reerka la yidhaaho reer Shixiisxaa ee dhowrka kalar ahaa ee laa ilaaha illa Allah ku taalay, waa ta lagu tumanaya.
Dad baa ku soconaya. Ha, waa ta lagu soconaya ka hor gaartaas.
Yuhuud ku soconaya.
Inaadeerow, hawshan marka annagu waynu is ognahay, Cabdixakiinoo, waynu isfar garanaynaa.
Walle walle
Fartani fartii Gacan Libaax maaha.
Walle maya, waa xaqiiq. Horta anigu waxaan kuu hubaayo qirayaa, waxaan doonaa aan idinka sheego, laakiin waxaan ogahay inaan horta idinka wax idinka weyn laydin saaray. Laba midna waa idinku khasabtay. Horta cabsi xaggooda aad ka baqayseen oo nimankan inay idin ridaan aad ka baqdeen, waayo dee wax badan baa Saylac ka jiray. Samaroon waad ogtihiin, dhowr iyo 20 qof, dhowr iyo 30 qof baa ku dhintay, 200 oo qof baa ku dhaawacmay, culays badan baa halkaa ka jiray. Waad ogtihiin xaaladan waqooyi bari ka jirta iyo halkan goboladan. Idinka sababta marka dantiin waxaad istiraadeen Hargeysa unbaa idiin fiyowe, nimankan isku dhiiba. Anugu saasaan u fahmay.
Waar inaadeerow, Annagu odaygii mabaanu arag siduu kursiga u fuulay oo waadna og tahay.
Horta waxaan idinka waa idinka sarreeyey.
Maxaad noo hafraysaa?
Xaggee joogaa odaygu? Waxba idinma siiya miyaa idinka?
Waxba dee waaba dhegaysataa qolalka yaga oo Liibaan waad ogeydo, intaa waanu hadlayno, Caaqil Maxamed waad noogu timaadaayo, dee waad nala socotaaye. Maxaad in adeerow noo hafraysaa?
May, waan la socdaaye, may, waan la socdaa odaygii in la waayey oo niman gacanta ku dhigeen.
Annagu odaygaa
Niman baa gacanta ku dhigay, laakiin odaygii dee tala kuma jirto gacanta.
Anigu warkii oo kooban waxaan ku idhi, hawshan adiguna waad og tahay, hawshii Gacan Libaax maaha hawshan, innaga waana lagu soo tashkiiliyey. Marka odaygaasina faraha iyaga beri horeu ka baxay oo maba haynaba, markaa maba aragno. Maalintuu kursiga fuulay baa noogu dambeysay.
Marka in adeer
Maxaa ta dee waayahay, idinka idin dambarsanaysaa, idinku waa nala kusoo tashkiiliyey miyaad leediin? Soo inaad tidhahdaan allaahuma labeeg oo gamcaha taagtaan oo aad xaalad kale eegtaan, sooma ila idinkaan sii joogi karin meeshii.
In adeerow, anigu allaahuma labeeg waan idhi, beri hore ana idhi.
Waayahay.
In adeer, aniga maxaa laygu cayrsanayaa? Waar anigu allaahuma labeeg iminkadaasaan leeyahay, allaahuma labeeg kuma jirooy, waar kuma jiro. Maalintii ugu horreysayna waan idhi. Aniga kitaabkayga iyo diintayda wax walba igala weyn.
Waa ku Siinayaa inaad ersahoray ku siinaya.
In adeeray, god madow baa lay wadaa oo lay geynayaa. Hawlaha in adeer kuma jiro anigu hawlaha in adeer kuma jiro, hawlaha anigu kuma jiro.
May xaqiiqo wey, Tolmoog. Tolmoog inaad idinku ahayn idinka horta idinka fuusadan waa la fuuso weyn baa laydinku soo riixay, go'doon baad gasheen.
Anigu dee qof Ilaahay taqaan baana inaad Haata kale Eeg.
Ya.
Faatixada, aayadda faatixada, aayadda faatixada.
Sakariinow. Adigu in adeer Somaliland maxaad la damacsanayd? Adigu maxaad fikirkaaga maxaad ka damacsanayd?
Bilanay isug, waa ku siinayaa qurxey, waa ku siinayaa inaad
Adigu maxaad la
In adeeray- In adeeray, anigu Somaliland waxaan la damacsanaa meel qurux badan oo nabada, siday nabadda u ahayd intaasaaba igu fillaydba, nabaddaa ayaaba igu fillaydba.
Tolmoog ha dhamayso inaad waa ku xigtaa, waa ku xigtaa inaad eega waa ku siinayaa.
Laakiin balaayo is eryanaysa iyo maxayday tahay ninkan gacanku dhiiglaha ee wejiga xun iyo shaydaanka ah iyo beladaa is eryanaysa, in adeeray, anigu ma jecli dagaalada iyo dhibaatada. Waana markhaati baad iiga tihiin maanta iyo maalintii dagaaladu ka socdeen halkaas laaska inaan hayaay hayaay waa waraydaa hayay, waar ummadda ha la daayo, waar waa laga gardaranya, inaan xaqa ku addimayay. Ilaahayna waa imaqlayay, ummadda Soomaaliyeedna waa imaqlays. Macadallaahi, qiyaamihii oo iminka loo soo rogo, loo soo waariday halkan, in adeeray anigu
Ma ku weydiiyaa?
Yaa walaalo.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkan kiyaalaha watay, nimanka yimi ee sawirada maaragtay, qolada koofid dhuubta, sawirkiisii ma soo aragtay adiga Cabdikariim? Midna ma soo arkay? Sarkaal buu ahaan jiray. Soomaalidii waa soo qarxiyeen. Soomaalida media bay ka shaqeeyaan, wax kale ma bartaane. Ma soo aragtay?
Anigaaba haya sawirkiisa isaga oo qase joogo.
In adeeray, hadduu sarkaal yahay iyo haddii kaleba, allaahuma najaynaa baan anigu idhi. Anigu colaadahan laga soo raray Middle Eastiga oo Geeska Afrika la doonayo in lagu baabi'iyo, anigu in adeeray faa'iido uma arko, uma arko faa'iido, faa'iido uma arko, kumana jiro. Allahayna ka alle, nabigay ka Maxamed.
Hal mid waaye, hal mid baan ku weydiinaya Tolmoogay, asxaabta kale aan siinaya, way badan yihiin asxaabta. Hal kelmadaan ku weydiinaya. Meesha dhowr iyo 30 sanaad ka maqnaydeen, nimankii xukumi jireen qaabkana hadda wuxuu xukumaysaan uma xukumi jirin. Way joogi jireen adduunka, way socon jireen, meelaha ictiraaf iyo wax way ka raaraadin jireen iyo arrimihii aad isla ogeydeen. Dadkana waxay dhihi jireen ictiraafka waa soo socdaan. Idinku inaad bishan qabsataan, bishii lasoo dhaafay qabsataan oo aad kooxdan u gashaan, sow isa soo afjari maysaan oo ilay dib dambe usii joogi kari maysaan. Meeshan bud iyo biyaa loo kala baxayaa. Dhowr iyo 30kii sano oo aad meesha fadhin lahaydeen oo balaanka idinku jirtayna ma jirto. Niman baana fuusto idinku soo riixay. Idinka waa idinka, waa run, waa laydinku keenay bahashan. Niman baa idin keenay qorshihii halkaa lagu soo karkariyeyna Biixi loogu yeedhay, qayb bay ka ahayd. Aan waxa ma qariyo, habar awalhay maqasho hadday rabto, laakiin halkaa qayb bay ka ahayd. Habeenkii dhoweyd markuu lahaa kabahan la soo orday, Muusena wuu iska lahaa, laakiin waxbuu ka ogaa. Idinka unbaa laakiin xadhiggan ku dhacay. Tolmo, maxaad u qarinaysaa inaad
In adeerow, hawsha waana lagu tashkiiliyey baan ku idhi. Odaygiina innaga fara nooguma jirin maanta iyo maalintuu kursiga fuulay. Mana hayno, mana aragno, warna uma hayno odaga. Markaa in adeerow, hawsha waa adiguba waad garanaysaa, hawshii Gacan Libaax inaanay ahayn. Gacan Libaax waa iska maxay, meelahaasaynu iska marmarnaa mooye, meelaha yagaasaynu iska marmarnaa mooyaane. In adeerow, hawshani hawsha iyada maaha. Innagu niman geeleeya oo Ilaahay yaqaan oo caanaha geela iska cabo, sidaa Dhulbaantaha waalan baan.
Bilan baan siinayaa waaye. Darwiishad ma waxbaa ku daraysaa intaa inaad
Ma bilantaydiiba nayaa bilaney?
Wallaahi dee anigu waan arkaa dadka in dalow laga siday.
Isug bal, ma bilantiiba, ma bilantii Dhulbaantaha?
May, bilan kale weeye, bilan may, waa bilan kale. Eagle muur
Bilantaydii baan mooday, saaxiibaday ahayde.
Wallaahi ummadan garanayn baan garanaya inay halkaa tahay, ma garan.
Codkaaga xoogaa darwiishaday, waxaad moodaysaa inaad mikrofoonka ka yara fogtahay inaadan codkaaga.
Haa, waa bahalkii hoo Faaduma igaga bahalkii baa iigu jira dhagaha.
Iska saar inaad caadi ahaa waaye. Bilan baan sii siinaya inta iska saarayso.
Waar Inaadan haddaan ka hadlo arrinkii aad imika ka hadlaysay aan ka daba tago.
Bilanay soo dhowow. Bal waran. Bal waran adigu.
Oo aan maxay haytoy nimanka ninku markuu marba Dubay u duulayay aan waan gartay in waxaa lasoo xidhayo oo wax iyaga ka weyn la keenayo, laakiin way iska garan waayeen.
Haa, waaye, soo noqon.
Maxay haytoy iminkana shaqo aan caadi ahayn Soomaalida oo dhan way isku diraan. Dubay, meesha la yidhaha Jabuuti, maanta habeen hore oo dhan baa loo dhaaranayo, loo tirinayo. Wallaahi Dubay haddaanaan Jabuuti idin kalin waanu idin gelaynaa, way haddaanaan idin gelin. Adduunkii waxaan ku uhi xero yar koomba yar bay isku soo oodeen, laakiin dhib male, waa insha Allah way hagaagaysaa. Yuhuudnimadiina dee intii gaalowdana Ilaahay dib toobad ha u celiso oo Ibraahiniyada qaadata. Ila Ibraahiniyadii baa la qaato, waad arkaysaan calanka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah asaa in loogu joogjoogsanayo.
Adeeray, ha nagu fogaanina dad
Laa ilaaha illa Allah kelmad aad u qiimo badan weeye in lagu joogjoogsado iyo in loo dhawaado iyo in lagu taabto.
Adeeray, dad
Cabdikariinoo laba kelmadood ma ka
Waa wax adag.
Waa dhahaysaa Bilan, adaa ku xiga inaad Bilan baa ku xigta.
Marka wallaahi meel xun bay ka degatay, laakiin Ilaahay ha
Bilan, Bilan baa ku xigta.
Gaaloobina intaa gaalaysiinaysaan.
ururiyo dadka. Waana idin salaamaya, meel baan gelaya xafiisa.
Haye, haye.
Waa idinku soo noqonaya haddii Ilaahay
Waayahay, tolmo Bilan baan siinaya, Bilan baan siinaya, bal sug. Haye.
War Cabdikariinow, Inaad ma waxaad ka idinku adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Bilanay, soo dhow.
Ma laba su-aal keliyaan ku weydiinaya si saxa uga jawaab. Ma waxaad ka xuntiin inaanu anagu Soomaali iska soo oodnay, mise waxaad ka xuntiin inaanu anagu aqoonsi helnay? Kebaad ka xuntiin labada?
Inaad Soomaali iska soo oodeen baan idhahdeen anugu ka soo horjeednaa.
Annaga Soomaali maxay noo qaban jirtay? Shalay baad jaarkayaga ahayd ood nala dagaalamaysa, maxaad noo qaban jirtay? Bal waa kale, Soomaali baa tahay, maxaad noo qaban jirtay?
Dee haaye, dee Soomaali eeg, Ciiseba waa Soomaali, wuu kuna yahay, maantana halkaasu ka baxay. Ma anagu miyaan kula, Ciise miyuu kula dagaalamay weli?
Adeer, Soomaaligu ixaasidaya isagoo jaarkayga oo ila dagaalamaya.
Ciise adigaa ka cararay. Dee haaye, haaye, cuqdadan kugu dhacday inaadeer.
Muxuu ii qabanaya gaalka aan Sug, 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 dee aan ku dhamay.
Cuqdadan kugu dhacday inaadeer maxay tahay dee quruxay dee inaadeer Ciisihii baad ka carartay
Dhegeyso inaadeer, haay.
Maya.
Oo dhinac ka martay.
Aan aniga dhegeyso inaadeer, qofka walaalkaya Sug, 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 dee haye.
Dowladdii Soomaaliya ayaa naga burburisay.
Bal
Dowladdii Soomaaliya ayaa naga burburisay. Etoobiyaan Etoobiyaan ayaa waddanka kusoo hogaamisay.
War balsuu gabadha hala hadlin waryaah. Inaadeer sug gacali.
Gaalka ah ee ku ixtiraamaya iyo qofka muslimka ee aan ku ixtiraamayn, keebaa wanaagsan labada markaad adigu qiimayso?
Maya inaadeer, qofka ku ixtiraamaya la qaatay.
Adeer, qofka bini'aadankii diintiisa aakhiradiisuu la tegayaa, laakiin adiga waxaa idinka dhexeeya adiga iyo gaalka waa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo ismaqal.
Waaye, reer Bini Israa'iil in la galo miyaad adigu wax fiican u aragtaa hadda?
Reer Binu Israa'iil annagu miyaanu galno, diintaanu ka baxnay, mise adeer heshiis baanu la galnay?
Sawtii maya, sawtii la galay inaadeer, miyaad arkayn Berbere sawtii la lahaa way deganaan jireenoo bahladoodii baa ku yaalay.
Maxay tahay
Goormay Berbere waxaan ku yaaleen beentan la shubayo? Sunnagii dhulka idinla deganeen.
Cabdikariinow, Berberadan iyo waxaan ka kaalay annaga idinkaa meel idinkaa diintiina ka saaraya sida
Dee ma ka kaale maayo, xaqiiqda sheeg horta. Evidence baa la hayaa, evidence baa Bilan la hayaa, ha ka galgalane.
Cabdikariinow, Sida idinku ashahaadada noo qabateen annagoo diinta aad nagu soo darteen baad iminkana ayaad isleedin malaa diinta idinkaa kusoo dar waa ka saari kartaa.
Sheeg.
War waxaas waa bahabahaa, ma fahanti? Annaga cid naga sheekh badan oo naga diin badani kuma jirto Soomaali, runta haddaad doonaysid.
Oo reer Bini Israa'iil maxaa la dadka loogu daray waaye hadday sheekhyadii joogaan?
Imika Cabdikariinow, imika reerkiinan idinku reer baa ka tihiin Soomaali, soo maaha?
Waa run. Mustafa iyo waa joogaan.
Dhulbahantaa tihiin, soo maaha? Reerkiinan Dhulbahante head, wallaahi been kuma sheegay, qalbadu waxay idinla jaban tahay, waxaas leedahay reerkii markaa ka baxday aqoons.
Maahay, idinkaan idin baqaynaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Dhulbahanta wuuna jecel yahay.
Inaad wallahi idinkaan idin baqaynaa.
Ilma adeerayaal iska naara.
Dhulbahanta waana jecel yahay, wuuna jecel yahay Dhulbahanta, inaga hari maayo.
Tugda haye, shaydaanka iska naara, waanu idin jecelnahay, meel idinkama jirno. Inagaas dhalno isfahmayna, ma ogti dadkan koonfur ee maalin walba bal iminka Soomaali baa tagteen, Muqdishaa tagteen, koonfur baa iska dhiibteen. Bal Ilaahaan kugu dhariya, maxaa laydiin qabtay? In sheeg waxaa laydiin qabtay.
Ma annaga qarankii oo dhan annaga gacanta ku haynaa hadda, Soomaaliya oo dhan annaga inaga amad qaadanaysa.
Wallahi waa iga qoslisay.
Annagu Soomaali baan balla joognaa, inaad dhibna kuma qabno, maasha Allah, nimcaan ku jirnaa.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, Runta isku Soomaalidu runta iskuma sheegto.
Haye, dhegeyso.
Macallin baan ku
Naga tag, mid waa soo qabta waaraana, idhegeyso. Haye Bilanay, su'aalaan ku weydiinaynaa bal
Annagu shalay annagu shalayna annagu shalayna halkaasaanu waxaad tolmoon ku lahayd maanta in dad baa idin waal. War adeer, hadday ictiraafkii baabay keenaan, 30 sano ay haysanayaan hadday doonaan. Adeer, yaa ka dejinayaba kursiga? Hadda waa loo ogolyayba, yaa ka dejinayaba? Cidda ka dejinaysa waa
Marka reer Bini Israa'iil bay dadkii ku, maya, reer Bini Israa'iil bay dadkii ku dareen oo kursigay joogayaan miyaa leedahay?
Somaliland bay aqoonsi keeneen. Waxaan ku idhi reerku hadda xataa Marka iyagii raaceen, xataa reerku way midoobeen hadda.
Ma reerku waa reerku waa Huwane reerka huwan daawa.
Wallaahi billahi. Iyagaa victim ahaan jiray, ma ogtay, berigii hore meelaha huluulada geli jiray, ma ogtay.